بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka Nebi Maxamed ee Ilaahay khalqiga u soo diray yuu Ilaahay amrayaa ummadda inuu wax u sheego. Ilaahay wuxuu yidhi: wadakir, Nebi Maxamedow, dadka wacdi oo wacyi geli baa Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed. Sababta dadka wax loogu sheegayaa waa maxay? Aayadda nafteedaa ka jawaabtayoo fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, wacdiga iyo waanada mu'miniinta waxbay u tartaa rag iyo dumarba. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulka: wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Rasuulkii Nebi Maxamed yaa Ilaahay ku yidhi ummadda wacdioo wacdi aada u xeel dheer wacdi baa Ilaahay yidhi qowlan baliiqa ah. Sababtoo ah waxaa markaa isaga mas-uuliyaddiisu ay tahay oo loo xil saaray inuu dadka xaqa iyo wacdiga diiniga inuu gaadhsiiyo. Wax kale haddii ay dadku ay diidaanna rasuulka wax xiloo ka saarani ma jiro. Mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu waxa weeyaan wax ma u sheegtay. Rusushuna sidaasay u dhammaadeenoo Ilaahay baa rususha ku yidhi: fahal cala arusul ila albalaaq, gaadhsiin mooyaane wax kale oo waxa weeyaan markaa loo sii raacayaa ma jiro. Hanuunka qalbiga Ilaahay baa la gaara, bini aadamku waxa weeyaan waxba ma hanuunin karo. Nebi Maxamed oo aada ugu dadaalayey khaas ahaan adeerkii iyo qaraabadiisii waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta bale. Nebi Maxamedow, ciddaad jeceshahay hanuunka qalbiga adigu uma haysid, ee hanuunkan dusha yaad waddada xaqa ah aad ku hanuunin karaysaa baa la yidhi. Sidaasaa rusul baa qiyaamaha imanaysa oo dadkoogii wax yar maartaa raacsan yihiin. Nebi Nuux baa ugu cimri dheeraayoo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 1000 sano oo 50 sanona buu u qaylinayey, si walba ula hadlaayey, in yarba haddana rumaysay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu inoo sheegay nebi idil oo ummaddiisii laba nin la socdo qiyaamaha, rasuul idil oo ummaddiisii nin kalaatay kala socdo, rasuul idil oo ummaddiisii aan ninan kala socon isagoo faramaran imanaya. Miyuu ku ceebaysan yihiin? Waa maya. Maxaa yeelay iyaga waxaa loo diray uun inay gaadhsiiyaan baa markaa loo diray. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bishaareeyey mu'miniinta inaa wacdigu markaa wax u taro. Sidaa daraaddeed ciddii wacdiga dhegaysataa waa inay xisaabtantaa oy tidhaahda: wacdigan maxaad ka faa'iidaysatay? Dad badan oo waxa weeyaan qaldanaa yaa wax loo sheegay, rasuulku wax u sheegay, dee maaragtay qur-aanka wax loogu sheegay, culimmadu wax u sheegtay, oo waxa weeye hagaagay oo iska hanuunay. Nebiguna siduu ummadda wax u gaadhsiinayey iyo ummaddana wuxuu sii faray inay wax gaadhsiiso. Balliquu cannii walow aaya yuu rasuulku lahaa maalintii markaa xajatulwadaac. Kolka haddaba rasuulku isagoo aada u wacdiyaya yaa waxa weeye dad badani aanu wacdigaa ayna qaadanaynin. Nin saxaabii wuxuu yidhi rasuulku maalin buu salaadda waxa weeyaan na wacdiyey, salaaddii markuuna tukiyey buuna wacdiyey. Wacdigii wuxuu noqday wacdi xeel dheer, mawcidatan baliiqa. Wacadana rasuulullah, rasuulkii baa na wacdiyeyoo wacdi aada u xeel dheer. Kolkaasaanu nidhi: rasuulka Ilaahayow, wacdigan aadna wacdiyaysaa waa wacdi aada u xeel dheer, uuna saameeyey, uuna dhaqaajiyey. Maxaa yeelay ninkaa xadiiska wacdinaya, ninkaa xadiiska warinaya wuxuu leeyahay.
Wajilad quluubunaa, quluubtayadii baa cabsatay wacdigii kolkuu nagu dhacay rasuulku. Wadarifad, markaa indhaha yagiina waxa weeyaan way ilmeeyeen, oo qalbigii oo markaa cabsaday yaa indhihiina ilmeeyeen. Indhuhu ma ilmeeyaan haddaan cabsi Ilaahay qalbiga markaa ayna ku jirin. Deedna waxaanu ku niibaayay rasuulkii wacdiganoo kale aad buu noo taabtay. Malaha waad naga tegaysaayoo wacdigani waa wacdi aad nagu sagootiyeyso oo waxa weeye aad naga tegayso oo inaan dib kuwa arkayn buu u egyahay wacdigan. Ilaa waxay is yidhaahdaan dadka ehlo khayrkii markay kala tegayaan, war salaamo si aynu dib isku arkiba mooyaane. Sidaasoo markaa ay leeyahay, haddaba rasuulka Ilaahayow, maadaama wacdigaagani aad u wacdi weyn yahay, waxa weeyaan wax weyn noo sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi: uusiiku bitaqwa Allah, waxaan inigu sheegaya inaga tegayaa shayga la yidhaahdo cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay iyo taqwadu waa ta lagu liibaanayo aakhiriya adduunyadaba. Nebiga sidaa wacdigiisu u xeel dheeraa yay munaafiqiintu waxa weeyaan ay waxba ka fahmi waayeen, oo kolka wacdiga iyo waxsheegga laga kala dareero munaafiqiintu maxay odhan jireen? Siduu qur-aanku Ilaahay inoogu sheegay, maadaa qaala anifa, war waa kii marka dhow hadlaye muxuu ina lahaa? Sidaasoo maxaa waa sideedee wacdigii ma galayo. Carabta waxay tiradaa laa xayaata liman tunaadi, waxa weeye ma noola ruuxan hadla hadlaysaa een hadalkaagu aanu gelaynin, waxa weeyaan ruux nool maaha. Sidaa daraaddeed yaan markaa ay leeyihiin goor dhoweed waa kii hadlaye muxuu lahaa bay odhanayaan. Maxaa yeele dadka waxa jira dad intay nool yihiin noloshoodu ayna qiimo lahayn, oo waxa weeyaan aada moodo sidii dadkii u dhintay wax dhintay oo kale. Shaacirkii waxa weeyaan carbeed ama abwaankii wuxuu yidhi: laysa man maata fastaraaxa bimayitin inama almayitu mayitu laxyaa'i buu yidhi. War waxa weeyaan ma aha meyidku ruux intuu dhintay la aasay un maahee, ruuxaan dhimanin oo nool oon weli la aasin yaa iska ah buu yidhi wax dhintayoo dadkii dhintay aan waxba dhaamin. Maxaa yeelay dadkii dhintay qaar waxaba jira taariikh fiican ka tegey oo adduunyada sharaf kaga dhintay yaaba jira. Kolkaa waxaa jira ruux haddaba adduunyada nooloo wax alle wuxuu ku filan yahay aanu jirin, wax adduunyada kaalin uu kaga jiraa ayna jirin. Sidaasaa Cumar bin Khadaab wuxuu lahaa, Allah ka raali noqdee, dadka waxaan ugu nacabahay nimaan aakhiriya adduunyada midna aan waxba ku taraynin. Adduunyada wax kaalinuu kaga jiraa ma jiro, aakhirana hadalkeegaba daa. Sidaa daraaddeed yaa waxa weeye waxa la weydiiyey ninkii la odhan jiray Xasanubasri baa la weydiiyey, dadkan faraha badan leh intan la wacdiyo aan wacdigu waxba aan u taray, ama dadkan wax wacdiyaya wacdigooga waxa weeyaan aan lagu hanuunay ama waxa weeye aanu saamaynayn, bal ka warran baa layidhi. Wuxuu kaga jawaabay maahmahadii carbeed ee odhan jirteen laysa naaxiyatu kathaklaa, waxa weeyaan gabadha soo baroor diiqday la mid maaha ta geeridu ku dhacday. Kolkaad isku eegto labada haweene, labada dumara ee iska garab ooyaya, midi waa tii geeridu ku habsatay, midina waa tii geerida soo gaadhay ee walaasheedan ooyaysa oohinta ku caawinaysa. Bal labadooda oohimood isku eeg, wax weyn baa u dhaxeeya. Tan geeridu ku dhacday si dhabay u ooyeysaa, si runay u ooyeysaa, oohinteedu beerka ayay ka soo kacaysaa, beerkay ka ooyeysaa. Tanna geerida oohinteedu waa mid sokayso oo si fudud bay u ooyeysaa, maxaa yeele xanuunka geeridu iyada kuma dhicin. Sidaa daraaddeed markay ooyeysa aad mooddaa inay geeraarayso. Sidaasay waxa weeyaan dadku haddaba kala yihiin, dadka hadalkoogu dadka saamaynayo iyo dadkan maantoo idil hadday kula hadlayaan aan hadalkoogu saamayni. Wataciihaa udunu waaciya yaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba waxa weeye muuminiintu waa inay hadalkooga isa saameeyaan. Ka wacdiyayaa waa inuu wacdigiisu waxa weeyaan mid ku dhaqmaya yahay. Kan waxa weeyaan oonu noqonin lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kan la wacdiyayaana waa inuu wacdiga waxa weeye uu noqdo kuwii Ilaahay yidhi aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kaa inuu noqdo wey.
Ilaahay naga yeelo kuwa waxa weeye diinta ku intifaacaya ee diinta si wanaagsan waxa weeye u qaadanaya. Wacdigan intaasi ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.